Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa Axadii dowlada Mareykanka ugu digay in haddii dalka Jarmalka ay geysa gantaalada ridada dheer leh, mid lamid oo Mareykanka laga soo weerari karo meelo fogfog ayaguna ay geeni doonaan. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dalka Jarmalka uu geeni doono gantaalada ridada dheer leh. Khudbad uu Putin u jeediyey maxaliyaalka kala socday Ruushka, Shiinaha, Aljeeriya, Hindiya ayaa lagu xusay maalinta ciidamada badda ee Ruushka. Waqtiga ay qaadan karto in dhulkeena lagu soo weeraro marka la adeegsanayo gantaaladaasi waxay qaadanaysaa ilaa iyo 10 daqiiqa, waxaana dhici karta in mustaqbalka lagu rakibo hub nukliyeer ah, ayuu yiri Putin. Putin ayaa ciidamadiisa u diray dalka Ukraine sanadkii 2022-dii, ayaana dagaalkani ku tilmaamay qeyb ka mid ah halganka taariikhiga ah uu la galay reer galbeedka. Diblomaasiyiin Ruushka iyo Mareykanka ayaa sheegeen in xiriirka diblomaasiyadda ee Mareykanka iyo Ruushka uu maraya halkii ugu hooseysay, xataa marka la barbar dhigay xilligii uu dhacay laasihii gantaalada ee sanadkii 1962-dii, waxaana labadani dhinacba lagu baaqay in hubka dhulka ay dhigaan oo ay qaadaan tallaabooyin xiriirkooda kor loogu qaadayo. Haddaba ma dhici kartaa in duulaanka lagu qaaday Ukraine uu sababa dagaalkii saddexaad ee adduunka?
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.